Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kasta idinaga daawanaysaan. Halkani waa istiidiyaha telefishanka caalamiga ee Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada war wixii aan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Teera. Qodobada warka: Madaxweynaha Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha xukuumaddiisa oo ay weheliyaan howlwadeennada hay-adda wadooyinka u qaabilsan Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dhabaha halista badan ku hayay bulshada Somaliland ee walaaca xoogganna ka qabeen, galaaftayna nafaha faraha badan ee u dhexeeya tuulada Xamaas iyo magaalada Hargeysa. Qaraxyo xooggan oo gilgilay madaarka caasimadda Muqdisho ee Aadan Cadde, sidoo kalena galaaftay dad iyo duunyaba. Mudaharaadyo shacab oo iyaguna ka dhacay magaalo xarumeedda gobolka Togdheer ee Burco iyo guddoomiyaha gobolkaasi oo ka hadlay sababaha ka dambeeyey mudaharaadka shacabkaasi ay ka mudaharaadeen maanta. Ififaalaha doorashooyinka qabsooma Somaliland waa labada doorasho isa saaran ee madaxweynaha iyo weliba golaha wakiilada oo iyaguna rajadoodu ay muuqatay, iyo weliba xisbiyada mucaaradka waa UCID iyo Wadaniye oo la filayo maalmaha fooda inagu soo haya in mid weliba geestiisa u shaaciyo shirweynihii golayaashooda dhexe. Waddanka Russia oo isaguna dhankiisa soo bandhigay dabaabado aan hore loo arag oo argagax geliyey caalamka. Haweenada u sharaxan hogaaminta dalka Maraykanka Obama dabadii oo iyaduna heshay taageerada siyaasiyiin aanay filaynin. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warkeedna u doorka roon. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan, balse marka hore aan ku hakanno hal iyo laba adeega bulshada ah.